Haddii dalkeennii hagaagay, haddii horumar loo dhaqaaqay, kii hari lahaa, kii hareer mari lahaa iyo kii hoggaan noqon lahaayow, adiga garaadka maanta waa qiiraysanahay, iga sheergareeya nacallaa shaydaan ku yaala. Waa maxay heshiis ay madaxdii qaranku gaareen? Waase sidee sida danta qaranka iyo dadka Soomaaliyeed loogu jaangooyey? Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii sheergarayso, bartiisa Facebook aa follow soo tiraahdo, wixii aragti ah oo aa qabtidna aa commentiga insha Allahu tacaala aa kusoo cabirto. Heshiiskaasaa qodobadiisii waxaan rabaa iyo xogtaan ka hayo inaan faahfaahin idinka siiyo. Sidoo kale ninkii Deni ahaabaa ka maqnaa. Waa u jeedaa saaka madaxda qaranku markii madaxweynuhu shirka jaraa'id qabanayo, madaxda maamul goboleedyada oo dhan baa saa u tubnaa, ra'iisul wasaare baa taagnaa, ku-xigeenkii baa joogay, Deni baa maqnaa. Waa laga ducaystaa, ilaahow xerada aysan bele nagala bixin, ilaahow aanan dadka ka harin oo tuka cambaar leh ha naga dhigin oo madax cad. Ninkii Deni ahaa maanta taasuu ka dhigan yahay. Waa u cudur daareynaa, ninkaa mudaxileedkiisii baa dhammaaday. Insha Allahu tacaala waa nin doorasho ku jira, waa nin ku mashquulsan siduu ama ugu shuban lahaa ama muddo kordhin u heli lahaa. Waxba yaan dadka Soomaaliyeed aysan isku wareerin. Xilligii la oran jiray anaa maqan ee hala ii joojiyo Soomaali waa ka gudubtay. Wadar iyo waaxid iyo maa waalan horaa loo soconayaa. Madaxdii maamul goboleedyadoo dhan baa halkaa taagan. Waxa weeye danta qaranka iyo danta Soomaaliyeed hal qof maslaxadda ummadda madax furasho uma haysan karo. Waxa waa laga tashaday, waa laga gudbay. Kii tareenkaa soconaya ee Soomaali wada saaran tahay dhinaca qabsan lahaayow nasiibka, kii hari lahaayow cidla ahraad kugu dilayaa baan leenahay. Anuu nin Soomaaliyeed baan ahay, beesha Daarood baan kasoo jeedaa, caan caan dhalay, Shiino Culay, oday Soomaaliyeed. Madaxweynenimo iyo dan qaran markay noqotona dee Xasan Sheekh Maxamuud shalay annagaa dooranay. Codadkii Daarood ee Puntland ee codadkaygii ahaa ee Denisaan nooga soo gacan bidixeeyey, wareeggii labaad isagaa loogu shubo, saasuu kusoo baxay. Ra'iisul wasaare hadday noqotona ninkaa Xamse la yiraahdo ee ogaadeenka ah ee baarka sare ka dhashay baa aanu ku qanacsanahay. Laakiin ninkii isagu cidlo ka duday ah ee masayrsan ee ra'iisul wasaare sugaya ee Xamse markuu arkaba xoghaye uu la noqonayo oo weli aan aaminsanayn ra'iisul wasaareba in la magacaabay, waxaan leenahay Xasan waa magacaabi doonaa sanadka dambe, iska sug baan leenahay. Saasaa ummadda Soomaaliyeed uga hartay. Waxaan rabnaa heshiiska inaan faahfaahino. Heshiiska la gaaray runtii waa heshiis sal ballaaran. Waxaan halka uga mahad celinayaa madaxda qaranka oo aqoonsaday inaysan ummadda Soomaaliyeed saas kusii jiri karin. Muddo dhowr iyo 20 sano ah baa dowladdaas inoo dhisan tahay, wax badanaa la qabtay, waa isla qirsannahay. Laakiin meesheennu mudnayn iyo halkii ahayd inaynu gaarnay iyo ummaddu halkay joogto oo aynu hiigsanaynay weli ma gaarin. Waxaan ka dhignayn dad gurguuranaya, innagoo ordi karna weligaan ma sii gurguuranaynaa? Waa maya. Marka waxaa la yidhi waa in la helo dal mid ah, hal dastuur leh, ummaddu u soo codaysay insha Allahu tacaala, madaxdooda ay one man one vote iyagu sidii ay rabaan ay ku soo doortaan, la helo ummad walaal ah uliyo diirkeeda. Waxa heshiiska la gaarayna wax dhaqangala oo maanta saa ku dhaqangelaya maaha. Waa mid ummadda loo soo bandhigi doono, waa mid maqaam kasta iyo meherad kasta iyo meel kasta loogu geyn doono, waa mid xataa culimada masaajidka aan soo dhaafin insha Allahu tacaala masaajidada loogu geyn doono, oo wixii tala ay qabaan insha Allahu tacaala laga meeri doono oo laga beegi doono weeye. Markaa kabacdi wixii markii laysku raaco oo dadka Soomaaliyeed ay dhahaan saasaanu go'aansanay, waa idinla qaadanay, waxa kanaa ku fiican, waxa kana laga bahalkayo, markaa kabacdi waa golaha shacabka iyo aqalka sare loo gudbin doonaa, saasuuna insha Allahu tacaala uu sharci ku noqon doonaa. Qodobada marka lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, horta federaal inagu waa nahay, laakiin adduunyada federaalku waa kala duwan yahay. Anuu hadda Jarmalkaan ku noolahay, waa federaal, Maraykankuna waa federaal, laakiin nidaamka federaalka Jarmalka iyo kan Maraykanku waxay ku kala duwan yihiin. Kan Maraykanku waa nidaam madaxtooyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dadku soo doortaan baa dalkaasaa ku maamula. Jarmalku waa nidaam baarlamaani ah, baarlamaan xisbiyaha tartan gala, hadba xisbigii ugu cododbata baa wuxuu soo doortaa maxaa ra'iisul wasaare iska soo dhex saara, saasna iyagaa dalka ku maamula. Innagu marka meel aynu haysanaa ma jirin. Maanta waxaa la isla qaatay kaa madaxtooyada oo Maraykanka oo kale oo maxaa ku idhahdaye dalalka la midka ah ka jira, Kenya oo kale inaan kaa qaadano, bacdamaa hadda maamul goboleedyadeenuna ay kaa ku dhisan yihiin oo maamul kasta oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leeyahay. Dad badan baa hadda propaganda faafinaya, dad baa raba inay awoodii muruursadaan oo maaragtay ra'iisul wasaarihii meesha ka saaraan. Madaxweynaha Soomaaliya dadkaa soo dooranaya, aduma dadkaa ka tira yar tahay? Ma nasiibkaagaa og tahay? One man one vote bay tegaysaa. Shiino Culay la dooran doonaa.
Adiga lagu dooranayaa, Xasan la soo celinayaa, Farmaajo soo baxaye, Danigaa duday ee bannaanka taagan, isagu hadduu musharax noqon la dooran doonaa, yaa garanayo og. Dadka saa ku hadlayaa waa dadka aan isku kalsoonayn, siyaasadda ku fashilmay, banfadhiga ah, ummadda ka haray. Kuwaasna hadday iyagu hareen, de dad kala hari maayaan baan leenahay insha Allahu tacaala. Marka dadka nidaamkaasaa laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in baarlamaanku ansixin doono, dadka Soomaaliyeedna ay sidaa ay haddaba usoo dhaweeyeen ay insha Allahu tacaala marka loo geeyona ay u ayidi doonaan baa insha Allahu tacaala rajeyn doonaa. Nidaamka kaleeto ee laisla qaato waxa weeye dalku inuu aado nidaamka asxaabta badan. Dad waxaan arkayay laba xisbi keliya la qaatay oo si khaldan u turjumaya. Laba xisbi keliya lama qaadan, ururo badan baa la furan doonaa. Ciddii urur rabta inay furato waa furanaysaa. Ururku wuxuu xisbi u xibseebtaa markuu doorasho galo oo uu xildhibaano la soo baxo, inta kale waa urur. Ururadaa marka la furay, hadday 100 yihiin iyo hadday 50 noqdaan iyo hadday 20 noqdaan, maxaa ku idhahdaa, doorasha gelayaan. Ururadaa markay xisbiya noqdaan, labada xisbi ee ugu awooda badan insha Allahu tacaala ah oo ugu kuraasta badan baa coalition ay la noqonayaan oo ay ku kala biirayaan, iyadoo mid walba uu eexaysan doono hadba xisbiga soo baxay ee markaa isaga la mabaadiida ah. Waana wax caadiya, Kenya ka dhacdaa, hadda Turkiga ku dhisan. Turkiga hadda tusaale ahaan oo kale xisbiga Erdogan AKP Party baa la dhahaa, laakiin coalition kaluu leeyahay, alliance kale. Hadda Kenya saas lamid ah, kudlado saasoo kaleeta maaragtay ay noqonaysaa, laakiin ururadu waa furnaan doonaan, waa tiro badnaan doonaan, doorashadana insha Allahu tacaala waa wadageli doonaan. Sidoo kale heshiiska la gaaray waxaa ka mid ah in muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay seejadii iyo deegaan doorashadii uu doono oo kasta inuu iska sharaxo. Haddii xisbi uu usoo musharax ka dhigto, waxay ku xirnaan doontaa adiga kartidaada, adiga iyo dadka halkaa ku nool sidaa maxaa ku dhahaa u kasbato oo ay codka kugu siiyaan. Kanaa reer hebel ah iyo kanaa reer hebel ah iyo caaqil baa daba jooga iyo doorasho dadban, waxaa waa laga baxay. Shiine Culay insha Allahu tacaala meeshii uu isdhihi karo dadka ku nool waa kasbanaysaa, waa kuu arki karaan dadka inaa mateli karto, masiirkooda waa kugu aamini karaan, buu iska sharaxi karaa. Taasna waxa weeye waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahdaayey usoo hoyatay. Waxaa kaleeto lagu heshiiyey doorashada madaxda maamul goboleedyada in la mideeyo oo laga dhigo bisha Nofembar ee 2024-ka. Doorashada la mideeyey marka waa tii Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Puntland kuma jirto, Puntland kuma jirto. Madaxdaas baa muddo kordhin yar loo sameeyey, la isu keenkeenay, la isu soo celceliyey. Nofembar 2024-ka maxaa ku dhahay doorashada geli doonaa. Puntland iyada teedii waa ina saaran tahay, qorshaheedii baa lagu jiraa, qabanqaabadeedii baa lagu howlan yahay, intaa oo musharax baa u taagan, dhowr bilood baa ka harsan. Waxay dhacaysaa maxaan ku dhahdaayey 8-da January ee 2024-ka. Baarlamaanka Puntlandna markuu fariisto bishan hadda dhalanaysa lixaad insha Allahu tacaala dhowr iyo tobankeeda lifaaqii lagu geli lahaa buu soo saari doonaa. Marka iyadu kuma jirto, laakiin maamul goboleedyada oo kaleeto, sababtoo ah maamul goboleedyadu xilligii ay dhismayeen xilliyo kala duwan bay ahayd, maamul kastana xilligiisu doorashada qabanayay, laakiin hadda waxaa la rabaa in doorashadii la isu soo dhaweeyo oo la mideeyo, sidaana maxaa ku dhahdaay lagu galo. Hadda wixii ka dambeeyana doorasho kastoo dhacaysa, ama mid maamul goboleed ha noqoto ama mid maxaa ku dhahdaa qaran oo dowladda dhexe ha noqoto, one man one vote xisbiya ku yimaada bay noqonaysaa. Waana meeshii loo socday, waana wax wanaagsan in dadka talada maxaa ku dhahdaa loo dhaweeyo. Dad badan baa waxay odhanayaan Shiina tii Puntland muxuu ku diidanaa? Tii Puntland ma diidanayn, doorasho waa la rabay, tan deegaanka waa la rabay, waa doonaynay, laakiin Deni baa dan gaara uu leeyahay dhex mariyey. Deni baa wuxuu ka dhex arkaya muddo kordhin, saasaanu ku diidnay. Madmadow baa noo muuqday, waxaan dhahnay madaxweynuhu ha ku dhawaaqo doorashadii inuu xilligeedii qabanayo oo uusan ku darsanayn taa golaha deegaanka, iyadoo laisla wada ogol yahay, la wada qoslaya, la wada gelaya. Isagaa tii diiday oo maxaan ku rahdaa cid walba maxaan ku rahdaa ay ka maara iyo madaxweyne oo muddo kordhin ay u muuqatay. Laakiin doorasho ciddii tiraahda waa diidayaa, dee iyada waa cidaan maxaan ku rahdaayey kalsooni badan isku qabin baan leenahay. Waa cid doonaysa dadka Soomaaliyeed iyo dalka maxaan ku rahdaa inay la harto. Marka guushaasaa dhacday, dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay soo dhaweeya, abshiraysta, waa wax wanaagsan. Dadka hadda ku haya nidaamka laga guurayo maxaa ku rahdaayey ra-iisul wasaaraha leh oo kan madaxweynaha loo guurayo waa mid xun. War Turkiga ka dhacday, waa laga guuray. Erdogan ra-iisul wasaaru ahaan jiray, nidaamka madaxtooyada u gudbeen. Badanaa nidaamka madaxtooyadu waa nidaam wadanka deganaansho u horseeda, isqabqabsi badan aan arkin. Kan hadda jooga innaga waa la socotaan, maalin walba madaxweyneha ra-iisul wasaare is haysta, maaragtay lagdamaya, Isla keen maraya danaheenii, maxaan ku rahdaa, dalka ay ku baaba'day. Ninka Soomaali waxaan leeyahay guul, waa maasha Allah, guul weyn baa dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.